Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay dibadda masaajidka Seven Kings oo ku yaala bariga magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Ninka ayaa rasaasta furay xilli ay dadka muslimiinta ahi tukanayeen salaada taraawiixda. Booliska magaalada London ayaa xusay in ninka oo afka soo duubtay uu gudaha u galay masaajidka saacaddu markii ay ahayd 10:45 wakhtiga magaalada London. Dadka ku sugnaa gudaha masaajidka ayaa ninka ku khasbay inuu dibadda uga baxo, kadibna rasaas ayaa laga maqlay dibadda masaajidka. Lama sheegin cid wax ku noqotay rasaasta, waxaana masaajidka xidhay ciidamada ammaanka oo goobta soo gaadhay. Guud ahaan caalamka waxaa ka jirta cabsi joogto ah oo ku aadan goobaha cibaadada kadib weeraradii bilihii ugu dambeeyey ka dhacayay meelo badan oo caalamka ah. Bishii Maaja ayaa nin hubaysan waxa uu toogasho ku dilay ilaa 50 qof oo ku cibaadaysanayay masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, halka bishii Abril la weeraro isqarxin ahaa oo ka dhacay kiniisado ku yaala magaalada Colombo ee dalka Sri Lanka lagu dilay 253 qof. Kooxaha argagixisada ee caddaanka midigta fog ee kiristanka ah iyo muslimiinta xagjirka ah ayaa inta badan sheegta weeraradan. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.